Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Ukraine markii Ruushka uu qabsaday afar gobol oo ka mid ah. Su'aalo badan baa la iska weydiinaya caalamka oo ah maxaa ku dhacay qawaaniintii dunida ay dhigatay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, inkastoo su'aalo badan ay ku taagnaayeen qawaaniintaasi marka loo eego weeraradii Maraykanku uu ku qaaday Soomaaliya, Ciraaq, Libiya, Syriya iyo sidoo kale Afghanistan. Laakiin waxaasi oo dhan iyaga taagan yihiin, waxaaba ka sii daray toddobaadkii hore markii Maraykanku duulaan uu ku qaaday waddanka Venezuela, caasimadiisana uu ka soo qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Haddaba haddii Ruushku tallaabadaasi ku dhaqaaqay, Ukraine uu ku qabsaday, doodna iminka ay ka taagan tahay sida uga bixi lahaa, Maraykankuna intay xadgudbeen sida lagu eedeynayo waddankaasina gudaha u galeen oo ay soo qabsadeen madaxweyne xil haya, xadgudubna ay ku sameeyeen madax bannaanidii waddankaasi, maxaa xigi doona? Suurtagal ma tahay Shiinaha qudhiisa Taiwan intuu ku boodo inuu soo qabsado, oo ilaa iyo 1949-kii sheeganaysay inay ka irdhowday dalweynaha Shiinaha intiisa kale? Warbixin amuurtaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan oo qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan.
Qaar ka mid a muwaadiniinta Shiinaha ayaa ku baaqaya howlgalkii Venezuela lagu sameeyey oo kale oo in lala bartilmaameedsado hogaamiyaasha jasiiradda Taiwan, iyadoo la isu diyaarinayo in Shiinuhu ay jasiiraddaasi qabsadaan. Saa ahaatee, lafagurayaasha, cilmi baarayaasha iyo saraakiisha amniga ayaa waxay sheegayaan in Shiinuhu uu casriyeeyey militarigiisa, laakiin weli uunan diyaar u ahayn howlgallo noocaasa inuu qabto. Taiwan marka la fiiriyo ayay sheegayaan khabiiradaasi in militariga Shiinaha uu la kulmi karo iska caabin, iyadoo sanado badan ay isdiyaarinayeen si ay uga hortagaan in duulaan madaxdooda lagu soo qaadayo in uu suuragal yahay, islamarkaana waxa ay xoojiyeen difaaca awoodeed ee xagga cirka, raadaaradoodii, iyagoo taageero xoog leh ka helaya Maraykanka iyo xulufo kale. Inkastoo Shiinaha uu sanado badan soo saarayay hub casri ah, su-aasha ama su-aalaha weli la isweydiinaya ah: Shiinaha militarigiisa awood muu leeyahay inuu awood wax ku oola Taiwan u isticmaalo, ama qaabka ciidamadiisa u qaabaysan yihiin ma laga yaabaa inay isku dabaridaan howlgal sida kan Venezuela lagu qaado oo kale? Chen Kuan-teng oo ah nin xildhibaana oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dimuqraadiga ah ee Taiwan ayaa waxa uu sheegayaa mar haddii tallaabada noocaas la qaado Isla markiiba waxay isu beddelaysaa dagaal furan oo aad u baaxad weyn oo keeni kara khatar siyaasadeed iyo mid military.
Waa gartay. Dabcan wax walba waxa ugu muhiimsan waa nidaamka difaaca hawada. Taiwan maxaa laga ogsoon yahay nidaamyadeeda difaaca hawada?
Taiwan nidaamkeeda difaaca cirka ayaa lakabyo kala sareeya leh, waxayna leedahay nidaam digniin hordhaca bixin kara oo macnaheedu yahay haddii hawadeeda lagu soo xadgudbo ama ciidamo gaara ay hawadeeda soo galaan, isla markiiba dabagal in lagu samayn karo oo ay kasoo gudbaan marinka Taiwan. Sida khabiirka uu sheegayo, waxayna dardar gelinaysaa dagaalka inuu isla markiiba isu bedelo mid weyn. Dowladda Maraykankana waxa ay tustay in nidaamkeeda hawada cirka ama nidaamkeeda difaaca cirka howlgalkii toddobaadkii hore ay qaadhay ee kusoo xirtay Venezuela iyo xaaskiisa inuu ahaa mid aad u abaabulan, awood weynna ay ku leedahay xagga cirka. Militariga Maraykanka ayaa la wareegay kulana wareegay diyaaradaha raadaarka dhuunta iyo diyaarado tashwiish ku fura nidaamka difaaca cirka ee waddanka Venezuela iyo diyaarado drones oo dabagal sameynaya ayagana aan la arkaynin, iyo satellite-yadii Maraykanka ama dayax-gacmeedyadii Maraykanka oo kulligood lagu jiheeyey in xog isdaba joog ah oo isla markaas waxa socda ah in Maraykanka uu haystay.
Waa gartay. Shen marka muxuu ka leeyahay awoodda xagga ciidanka waddanka Shiinaha?
Marka Maraykanka la barbar dhigo militariga Shiinaha ayaa weli waxaa jira baa leeyahay galdaloolooyin ka jira khibradda sida ciidamadiisa ay isula howlgeli lahaayeen iyo birlabta elektaroonigada ah sida loo adeegsado iyo hubkan elektaroonigada ah iyo sidii lagu heebsooci lahaa goobaha ay ka imaan karayso howlgallo deg deg ah iyo sida ay isula falgeli lahaayeen ayaa u baahan in uu wax badan ka qabto Shiinaha, sida Chen hadalka u dhigayo. Haddii uu rabo in Shiinuhu uu xoog u isticmaalo waddanka Taiwan oo sheeganayay inuu ahaa deegaan ka madax bannaan Shiinaha, waxaana meesha laga saari karaynin in Shiinaha uu xoog u isticmaali karo si uu deegaankaasi ula wareego. Xukuumadda Taiwanna waxa ay dhowr goor ku gacan seertay in waddankeeda uunan qayb ka ahayn waddanka Shiinaha. Laakiin dhab ahaantii marka la fiiriyo ciidamada Shiinaha waxa ay dhowaan dardargeliyeen sidii xoogagooda ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen iyo ciidamadooda cirka, dhulka, badda iyo kuwa xataa hawada sare satellite-ka, si loo gaaro tillaabo loo barbardhigi karo waxa uu Maraykanku ku tilmaamay is abaabul Maraykanka sanado badan uu sameynayay, sida uu sheegayo Colin Cow oo ah nin cilmi baare ah oo xaruntiisu tahay dalka Singapore.
Waa gartay. Dhowaan Shiinuhu markay gantaalada ku soo rideen dhanka Taiwan, hogaamiyaha Taiwan arrintaasi muxuu ka yiri?
Madaxweynaha waddanka Taiwan Lai Ching-te ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in Taiwan ay ka go'an tahay inay madax banaanideeda difaacdo, xoojisana nidaamkeeda difaaca cirka, kadib markii waddanka Shiinaha uu gantaalo la beegsaday qayb ka ahaa dhoolatus military oo la sameynayay agagaarka Taiwan. Dhoolatuskaasi ka dhacay dhammaan biyaha ku hareeraysan Taiwan ayaa ahaa dhoolatuskii ugu ballaarnaa ebed ay Shiinuhu sameeyaan, waxaana ka wada qayb qaatay ciidamo kala duwan, waxaana la gudbiyey fariin aada u culus oo ka timid saraakiisha Shiinaha iyo militariga Shiinaha. Tanna waxay qayb ka tahay marka la fiiriyo dhinaca Taiwan, xafiiska u qaabilsan arrimaha Shiinaha Macnaha xafiiska waddanka Shiinaha u qaabilsan arrimaha Taiwan ayaa waxa uu bayaan ku sheegay in ciidan kale oo meelaha kale ka yimid isku dayaan inay soo fargeliyaan arrimaha Taiwan, in Shiinaha lasoo fargelinayo arrimihiisa gudaha, ciddii soo fargelisana inay la kulmi doonto gacan bir ah oo ka timaada militariga waddanka Shiinaha. Bishii Oktoobar, Lai Ching-te ayaa wuxuu dabool ka qaaday nidaam difaac cirka ah oo lakabyo badan oo lagu magacaabo T Dome, oo loogu talagalay inuu noqdo sida midka Iron Domeka la yirahdo Israa'iil ay leedahay ee lagu difaaco hawada Israa'iil, hase ahaatee farsamo ahaan ku salaysan xog ururin iyo gantaale ridid isku xiran, laguna gaari karo in hadafyada weerarka soo qaadaya la beegsado. Hase ahaatee hubkaasi wada shaqayntiisa ayaa waxa ay noqonaysaa mid hagi doona gantaalada Skypow la yiraahdo iyo kuwa Maraykanku uu sameeya Hammer la yiraahdo in isku si loo adeegsado. Bishii July, militariga Taiwan ayaa dhorotus sameeyey uu ku difaacayo magaalada caasimadda ah ee Taipei airportkeeda, sidii looga hortegi lahaa in ciidamo cadowga kusoo degaan halkaasi.
Waa gartay. Marka dhacdooyinkii ka dhacay dhowaan waddanka Venezuela ma dhiiri gelin karaan Shiinaha?
Halka ninka arrimaha militariga u qaabilsan uu ku doodayo Shiinaha in uu dagaalo kombiyuutarada ah sameeyey, saatee waxaa meesha laga saaray in magaalada Taipei ay qayb ka noqoto khiyaaraadka militariga ee lagula wareegayo Taiwan. Qaar ka mid a shacabka Shiinaha ee isticmaala ee kombiyuutarada ayaa tilmaamaya tillaabadii uu Maraykanka Venezuela ka qaaday in ay dhiirigelin fiican tahay oo lagu dayan karo inuu Shiinaha tallaabo saas oo kala qaado. Hase ahaatee xaaladda Venezuela marka la fiiriyo in ay ka duwan tahay midda Taiwan ka jirta. Nidaamka Taiwan ee xagga cirka waa isku dubaridan yahay, sida uu ku qoray mid ka mid a dadkii arrimahani ka hadlay bartaysa X. Ninkan khabiirka ayaa wuxuu leeyahay marka ugu horeysa waxa ay isticmaali karaan ciidamo gaar ah oo soo xira Lai Ching-te, hase ahaatee islamarkiiba waxa ay la wareegi karaan Taiwan inay gacanta ku hayaan, waxayna soo saari karaan in shacabka loo qaybiyo kaarar cusub oo ah kaarar muwaadineed inay Shiino yihiin. Isla markiiba guul xoog leh ayaa laga soo hoyin karaa, ayay leeyihiin dadka baraha bulshada wax ku qoraya oo ku boorinaya Shiinaha inuu qaado tillaabo u dhiganta midii Maraykanka uu Taiwan ku qaaday Venezuela.
Waa garta. Marka hogaamiyaasha siyaasadda jasiiradda Taiwan iyagu maxay ka aaminsan yihiin in hogaamiyaashooda ay ku dhici karto, ama siyaasiyiintuba hogaamiyaashooda inay ku dhici karto mid lamid ah xaaladii Maduro?
Chen Kuan-ting oo xubin ka ah guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca ayaa ku gacan sayray hadallada noocaas oo kale ah oo ku sheegay inay yihiin khiyaali, halka lafagurayaal kalena ay sheegayaan in isku day walba oo noocaasa isla markiiba in uu keeni karo xaqiiqo cusub oo xagga militariga ah. Nin cilmi baare ah oo arrimaha amniga ku takhasusa ee koox la yiraahdo ayaa dabool ka qaaday Shiinaha in diyaaradahooda laga yaabo in ay u dhaqmaan sida kuwa Maraykanka oo kale. Agabka qaar ka mid ah waxaa soo saaray shirkado Maraykan oo la yidhaha Boeing iyo Northrop Grumman, hase ahaatee awooddooda rasmiga lama yaqaano. Koon ayaa wuxuu intaas ku darayaa in shaki weyn laga muujinayo in Shiinaha ay awood u leeyihiin, gaar ahaan xisbiga shuuciga ee dalka ka taliya, inuu door muhiima ka qaadan karo tillaabo military oo isku dubaridan oo arrin saas oo kale lagu fulinayo.
Waa gartay.
Marka tani waxay ka macno tahay in madaxda Taiwan ay dhayalsanayaan awoodda Shiinaha.
Taliska ayaa waxaa laleeyahay meel dhexe oo laga xukumo ma jirto. In taliska meel dhexe laga xukumona waa muhiim. Waxay ogolaanaysaa in mas-uuliyiinta dhulka ka howlgelaya ayaga laftirkooda ay leeyihiin hal abuurka ay wax uga qaban karaan xaaladaha isbedbedelaya dagaalka. Waxaana la hubin baa leeyahay qaabka ay u howlgelayaan ciidamadaasi haddii uu dagaal bilowdo, sida uu Cohen sharaxayo. Marka laga gudbo in caqabado badan ay ku imaan karaan Shiinaha iyo awooddiisa, hogaamiyaasha Taiwan in Shiinaha uu weerar soo qaadi karo ma sahlanayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan amniga waddanka Taiwan oo aanan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu leeyahay arrimaha militariga waa xasaasi, lama yaraysan karo uu leeyahay Shiinaha inuu weerar soo qaado, laakiin ugu dambeyntii xanuun badan iyo khibrad aanan sahlanayn ayaa jirta. Shiinahana waxa uu u baahnaan doonaa in uu raadiyo wadiiqooyin badan oo uga hor yimaada hadday dhibaatooyin yimaadaan. Waqti ayayna qaadanaysaa intuu is abaabulayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu, Maxamed, intaa warbixinta kaga baxno, maxay ka macno tahay marka xogtani? Dhinac waa la dheelsanayaa Shiinaha awooddiisii. Dabcan Shiinahana waynu aragnaa, xitaa khubarada Maraykanka qaar ka mid a waxay leeyihiin haddii dagaal uu dhaco subaxnimo hore ayaa lagu leefayaa Maraykanka.
Macluumaadka la ogsoon yahay ee arrimaha Shiinaha la xiriira waa xadidan yihiin, marka laga reebo hal khabiira oo Shiineys ah oo si weyn oga hadla arrimaha militariga Shiinaha iyo awooddiisa. Khabiirkaasi wuxuu leeyahay waa laga yaabaa Maraykanka iyo awood kale inay dagaal ku bilowdo waddanka Shiinaha. Shiinaha weerar waa lagu qaadi karaa hal marka ugu horeysa, laakiin marka labaad ciddii weerarka qaaday waa burburaysaa. Laakiin Shiinuhu maaha cidda weerarka qaadaysa. Hal weerar waa lagu qaadi karaa, laakiin kuu ogolaan maayo inaa weerar labaad qaadid. Sanad guuradii 80aad ee loo dabaaldegay sanadkii lasoo dhaafay ee guushii Shiinaha ay kasoo hoyeen waddanka Japan, ayaa Shiinuhu waxay soo bandhigeen awood military oo aanan hore loo ogeyn, oo ay ka mid tahay lasers, oo ay ka mid tahay diyaarada drones, oo ay ka mid tahay agab aad u fara badan. Shiinaha aqoontiisa waxyaabaha aan la ogeyn waxaa ka mid ah xagga dayax gacmeedka iyo xagga diyaaradaha casriga ah oo aanan weli daafurin. Waa la hubaa Shiinaha in 40kii sano lasoo dhaafay horumar sameeyey, militarigana 5tii sano lasoo dhaafay inay horumar weyn ku tallaabsadeen. Maraykanka marka la barbar dhigayo, waxa weeye isbarbardhigkaasi waa ishaafalateen weeye. Shiinuhu agabkiisa militariga iyo diyaaradihiisa iyo gantaaladiisa guuxa ka dheereeya iyo hubkiisa nuclearka ah, wax walba wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan in uu dardar gelinayo Shiinaha. Marka warshadihiisa siday u shaqaynayaan iyo agabka uu soo saarayo, ama maraakiib dagaal ha noqoto ama diyaarada ha noqoto, wax maskaxda geli kara maaha. Qoraayaashan iyo khabiiradan arrimahan lafaguraya, waxa ay lafagurayaan waxay ku salaysan yihiin macluumaad xadidan. Cid ogsoon lama arko awoodda Shiinaha ee military ahaan, laakiin waxaa la barbar dhigayaa awoodda Maraykanka oo la og yahay inay adduunka ku amarku taagleynaysa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Laakiin khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin oo ayaga Maraykan ah in maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha qaadi jiray oo waqtigooda dhammaaday. Dhowr goor ayaan barnaamijyo ka sameynay inay casriyeynayaan maraakiibtan qaaliga ah lacagta badan ku baxaysa dhowr iyo tobanka ah, in laga doorbidayo diyaarada drones ah iyo agab kale oo ka fudud oo lacagtiisa ka raqiisan tahay. Marka ay timaado diyaaradaha droniska ah, Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka iyo Turkiga Ayaa horseed ka ah. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye gantaalada guuxooda ka dheereeya Shiinaha xaggiisa waxay ka yihiin xaddiga ay soo saaraan iyo qaabka ay u shaqeeyaan wax aana macluumaad badan laga haysan. Waxaa dhowr goor soo baxay Shiinaha inay dhowrtus joogta ah sameeyaan. Ma aha keliya inay ku sameeyaan jasiiradda Taiwan, waddanka gudihiisa satelaadyo sawirro qaaday ayaa dhowr goor waxaa la arkay maraakiibtii Maraykanka waaweynaa ee diyaaradaha qaadayey oo ka samaysan caag oo saxaraha Shiinaha oo dhorotus ku samaynaya ay saxaraha diyaaradihii maraakiibtii lagu dhisay. Marka Shiinuhu howlaha uu wado cid xoogaal u ah lama arko. Marka ay noqoto cilmiga cirbixiyeynta, markii la ciilay oo laga saaray nidaamkii caalamiga ahaa ee cirbixiyanimada, lacag badan markay uga baxday kabacdi, waxa uu samaystay nidaam ka madax bannaan. Hawada sarena waxa uu ku leeyahay saldhig Shiinaha. Marka aqoon badan looma laha militarigoodii iyo awooddooda, marka laga reebo dholotuskii aan kulligeen wada aragnay 80 guuradii kasoo wareegtay dagaalka labaad ee adduunka iyo waxyaabaha dhifka ah iyo naadirka ah ee khabiiro kooban oo ay dowladda ogoshahay in ay wax ka yiraahdaan mooyaane, wax macluumaada laga hayo ma jirto. Laakiin Maraykanka dagaalkii marka aan fiirino, urur aan xataa dowlad ahayn ayaa xeebihii badda ka soo ceersaday badweynta Hindiya iyo badda Mediterranean, badda maxaan ku idhahdaa, badda Cas. Xuutiyiinta ayaa khalkhal geliyey oo dhowr goor sheegtay in ay waxyeelo gaarsiiyeen. Haddana waxaa laleeyahay nidaamkii Maraykanka ee ciidankiisa badda ay ku duuli jireen waxa weeye nidaam laga dallacay weeye. Agabkiisoo qaali ah, markabkii laftigiisoo qaali ah, askarta saaran oo fara badan iyo droniska iyo gantaalada lagugu soo weerarayo raqiisa, waxyaabo badan baa isku qoofran. Laakiin awoodda Shiinaha cid qiimeyn karta ama xadadi karta lama arko. Laakiin wararkan iyo khabiirada waxay qorayaan waxay u badan tahay ishaafalatayn.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sanadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.